Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland iyo maamulka Kismaayo ayaa si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Zahra Siman ayaa warbixintan Kismaayo kasoo dirtay.
Halkani waa deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa saaka soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa si wada jira u dhagax dhigay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Goobweyn. Guddoomiyaha deegaanka Goobweyn Cumar Hurow ayaa soo dhaweeyey isbitaalkani cusub ee yeelanayso deegaanka Goobweyn.
Waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka oo ay noo muxuu ah noo soo maartay hagaajisay ama noo soo qalqaalisay mashruucaani, mahad ha ka gaarto iyo dowladda Jubbaland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Mudane Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic oo warbaahinta la hadlay ayaa dadka deegaanka Goobweyn ugu baaqay inay ilaashadaan isbitaalkani cusub ee ay yeesheen.
Waxaan u sheegaynaa dadka reer Goobweyn, shaqaalaha meesha ka shaqayn doonaa reer Goobweyn ba noqonaya. Annagu shaqaala ma wada. Wixii farsamo aad uga baahataan iyo cilmi aydan idinku lahayn waa laydin keeni, laakiin meeshan cidda ka shaqaynaysa oo gacanta ku haynaysa waa reer Goobweyn. Warkaasi macad yahay. Waxaan rabnaa marka inaad meeshaas xanaanaysataan sida haddeer aad meesha xarunta maamulka u xanaanaysateen, inaad magiciisiisaan wixii laydinka caawin karo, wixii shaqaale iyo mushahaarkood iyo wixii wasaaradda iyo dowladdu waa idinkala shaqayn doonaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland Mudane Cali Xaaji Nuur ayaa sheegay in shaqaalaha isbitaalkani ay ka iman doonaan dadka deegaanka Goobweyn.
Kale lagu soo kordhinayo. Marka barnaamijkanna waxaa naga caawinayo marka hay'adda Jarmal ah oo la yidhaahdo GIZ. Marka hay'addana si gaara ayaan ugu mahad celinaynaa barnaamijka. Marka sida guddoomiyaha uu sheegay, mar hore aan ka wada hadalnay, shaqaalaha la qaadanayo xarunta ay ka shaqaynayaan waxaa laga qaadan doonaa marka tuulada laga qaadan doonaa. Marka meel kale lagama keeni doono. Keliya marka wasaaradda waxay ku leedahay oo marka supervision inay ku samayso, imana inay ii sheegeen wixii report ah ay shaqaalaha ay ka qaado meeshan, ay kormeer ay ku samayso si joogto ah. Waa muhiimadeena waa intaas. Marka in adeega iyo caafimaadka marka tuulada laga xaqabtiro, marka adeega caafimaad oo kale oo ka baxsan marka oo wixii hooyada iyo dhallaanka ka baxsan, marka Kismaayo tegi doontiin, laakiin wixii hooyada iyo dhallaankeeda ah inta marka baahideeda lagu xaqabtiri doono haddii la yidhahdo, insha Allah.
Xaruntan caafimaad ayaa noqon doonta tii ugu horreysay ee deegaanku uu yeesho tan iyo sidii ay u burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sahra Cabdi Maxamed, Saare Siman, RTN, Kismaayo.